Sheekh Cabdilaahi Xasan Berberaawi oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa maanta ka hadlay khilaafka ka dhex taagan wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Khilaafkan ayaa bilaabmay kadib markii wasaaradda waxbarashadu ay shaacisay in deeqdii waxbarasho ee ka heshay dalka Itoobiya in ardayda la siinaya ay tahay ardayda ka baxday dugsiyada dowladda oo keliya, taasoo ay si weyn uga hor yimaadeen maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Haddaba Sheekh Cabdilaahi Xasan Berberaawi ayaa ugu baaqay wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay inaanay siyaasadaynin waxbarashada dalka. Sheekh oo arrimahan ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay ardaydu waddanku waa waddankeennii, ardayduna waa ardaydeennii. Ama iskuul dowladdu maamusho ha dhigtaan ama ha dhigtaan iskuulladan la yidhi iskuullada gaarka loo leeyahay. Waxaan leeyahay waxaa aada iyo aada muhiim u ah qolooyinka mas-uuliyiinta waxbarashadu inay taasi dareemaan oo ardaydu inay yihiin ardaydeenii uun, ubadkeennii uun, sidaa waa inay dareemaan. Qolooyinkan waxbarashada gaarkaa maamula iyaga laftoodu nidaamka dowladeed iyo haybadda ay wasaaraddu leedahay waa inaanay meel kaga dhicin, waa inaanay u muuqan iyaga iyo wasaaraddu sidii laba qof oo siman oo wada hadlaya amaba se murmaaya. Wasaaraddu mas-uul bay u tahay, haybadeeda iyo sharafteeda meel lagaga dhaca maaha. Dowladdu xaq bay u leedahay waxbarashada inay nidaamiso, ay u nidaamiso si diinteenna waafaqsan, korna u qaadaysa, waxbarashada lafteedana horumarkeeda ka qayb qaadanaysa. Qabyaaladda markaa u dhaxaysa waxbarashada dowladdu ay gacanta ku hayso iyo waxbarashadan kale iyaduna dalkeenna un ka socota, maamulkii dowladdana hoos imanaysa, cidda wax loogu dhigayaana ubadkeennuun ay yihiin, in la joojiyo weeye oo ay isla jaan qaadaan oo dhinaca horumarka ay u wada socdaan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.